Dowladda hoose ee degmada Arabsiyood oo kaashanaysa ururada maxalliga ee ka howlgala degmada Arabsiyo ayaa maanta ku qaaday ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo shaariciyada degmada Arabsiyo. Dowladda hoose iyo ururada maxalliga ayaa iska kaashaday sidii loo nadiifin lahaa degmada Arabsiyo, iyagoo bulshada ugu baaqay inay qeybtooda qaataan si degmadu nadiif u noqoto. Geesta kale, qaar ka mida dirawaliinta shaariciyada degmada Arabsiyo aanu kula kulanay ayaa ka mahad celiyey sida xilkasnimada leh ee maamulka dowladda hoose oo kaashanaya shacabweynaha degmada Arabsiyo ay maanta ololo ballaadhan ugu qaadeen shaariciyada degmada Arabsiyo.
Maanta waxaanu joognaa degmada Arabsiyo. Waxaanu maanta wadnay hawl degmo oo dhammaystiran oo magaalada xaafadaheeda oo dhan laga qabanayay. Maanta waxaan wadnaa hawl nadaafadeed oo sanitationka iyo fayadhowrka ah. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa xaafadaha dhammaan aan lahayn meelaha bulaacadaha ee biyaha lagu kaydiyo, haddii ay waddada ku soo daayaan, waxaanu ogeysiinaynaa in lagu ganaaxi doono. Biyaha tooska lagu soo daynayo waddada waxa ay waxyeelayaan waxa bilicdii, quruxdii iyo dadkii ay waxyeelayaan. Ciidanka iyo dowladda hoose shaqaalaheegu waxay amar ku qabaan inay qofkaasi tallaabo sharciya ka qaadi doonaan, insha Allah. Markaa waxaan doonaya inay ka digtoonaadaan, inay ka taxadiraan, inaanay mar dambe ku soo deynin biyahaasi waddada.
Maxamed, maanta waa maalin weyn oo qolaha nadaafadda laga qayb qaadanayo. Cid kasta oo Arabsiyo u dhalatayna waxaan jeclahay inay ka qayb qaadato. Waxaa odhan lahaa, magaaladeenna innaga ale aynu nadiifisanado, aynu xashiisa iska hagaajinno, aynu sida magaalooyinka kale aynu uga shaqayno.
Maanta waxaanu saaka ku soo kallahnay inaannu ka shaqayno nadaafadda degmada Arabsiyo oo aanu xashiishka gurno. Markaa bulshada weynaha, bulshada degmada Arabsiyo waxaanu ka codsanaynaa in ay, maxay ahayday, xaafad waliba 5teeda mitir ee ka horreysa ay nadaafadda iyo xashiishka ay ka ururiso. Gacmooda jir bay wax ku qabtaan baa layidhi. Markaa waxaa weeyi nadaafaddu diinta barhkeed weeyi. Markaa bulshooy, gurigaaga nadiifi, hortaada nadiifi, agagaarkaaga nadiifi. Aad baan dhammaan bulshada reer Arabsiyood aan leeyahay, maxay ahayday, nadaafadda kan ka wada shaqo.
Maanta degmada Arabsiyo waxaa ka socda olole ballaaran oo olole nadaafadeed. Dowladda degmada Arabsiyo oo kaashanaysa ururada degmada, taasoo olole ballaaran aad uga socda degmada. Ololuhuna nadaafadeed aad baan lagu mahadnaqayaa dowladda hoose ururadaas ka kaashaday. Nadaafaduna dee waxyaabaha bilicda degmada iyo madgaranska fayadhowrka kor u qaadaya. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa inaan markan lagu joojinayo, marar labaadna in la soo celiyo.
Maanta waxaan arkayaa isbeddel weyn oo ka muuqda bulshadii iyo dadweynihii, dowladda hoose iyo bulshadii oo iskaashaday oo si la yaab loo shaqaynaya, oo hawlo aan la qaban jirin awal hore loo arki jirin wada, oo abaabul fiican wada. Waxaan leenahay guulaysta, intaa iyo in ka badanna sii wada. Dowladdaa hoose waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaala dadaala, annaguna garab taagannahay. Khamiistaa khamiisteedana in ka badan oo ma garanaysaa bulshada reer Arabsiyood ayaan soo ururin doonaa. Markaa wax wada qabad wanaagsan baan leeyahay.
Ugu faraxsannahay horumarka ballaadhan ee dowladdeenu ay gaadhay ee laga dhaqangeliyey in magaalooyinka la nadiifiyo, taasoo Arabsiyo shaqo weyn maanta ay shaqaalaha dowladdu ay ugu banbaxeen iyo TV-ga qarankuba si ay u soo tabiyaan shaqada fiican ee ka socota degmada Arabsiyo. Annaguna waan ku hambalyeynaa haddaan nahay gaadiidleyda waddada isticmaala.
Aad buu ammaanayahay guddoomiyaha degmadu siduu u shaqaynaayo, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waad mahadsantihiina shaqada sidaa u wada. Halkaad waxaan ka arkayaa dumarkii oo mujarafadaha iyo wax walba sita. Dee waxa weeyaan sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waan arkaynaa guddoomiyaha cusub hawsha cusub ee u hayo, Allah ku garab galo, waanu ducaynaynaa. Dadku say isku soo baxeen, siday xashiishkii u gurayaan, siday garawaaga u jarayaan, waa si fiican. Annana waan ku garab taagannahay. Degmada waxaan leenahay, guddoomiye, saa ugu wad, ha ka caajisin, maalinta horraysa yayna noqonin, mar walba ka warhay, naga jar garawaaga.
Guddoomiyaha degmada iyo dowladda hoose iyo ururada ka geystay qacanta ee nadaafadda, waxaan leeyahay bulshada reer Arabsiyood waxaan farayaa oon u sheegayaa inay degmadooda nadiifiyaan oo ay wax u qabsadaan. Iskaa wax u qabso. Markaad adigu isa soo saarto ayay ummaddana wax kuu qabataa baan leeyahay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.